Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo nimo hore oo Khamiisa ayay xaggayga ka tahay, halka ay Washington iyo sidoo kaleeto Maraykanka meelo badan oo ka mid ahna ay kusii dhowdhowdahay fiidnimo. Galab wanaagsan ayaan idinka leeyahay hawada intiina ku sugan waqooyiga America. Haddaba tabintan si gaara waxaynu ugu eegi doonaa doorashada taariikhiga ah ee ka dhaceysa gudaha dalka Maraykanka xilligan xasaasiga ah. Xisbiga Dimuqraadiga laftarkiisa ayaa laba u kala jabay oo dhinacyo socialistayaal ah oo uu ku jiro ama uu hogaaminayo senatorka Bernie Sanders iyo sidoo kaleeto meeyarka magaalada New York iyo senataro kaleeto iyo xubno ka mid a Koongareeska oo dhinac ah iyo dhinac kaleeto oo iyagu ah isla xisbiga Dimuqraadiga intii ay horey u ahaayeen. Waxaa haddaba dhinaca kaleeto jirta wakhtigan inay kusoo aadaysa xilli xasaasi ah. Haddaba xubnaha kasoo dhexbaxay dhinaca Dimuqraadiga gobolka Minnesota ee Soomaalida ah ee ku guuleystay doorashadan ayaa waxaa ka mid ah Cabdi Deysane oo isagu u tartamaya kursiga 14aad ee bartamaha gobolka Minnesota yaala. Waxaa kursigan horey ugu tartamay Deysane mar waqtigan waqti kasii horreysay ahayd, hase yeeshee haatan ayaa guushii isreebreebkii xalay xisbiga dhexdiisa uu kusoo baxay. Waxaana jiri doontaa in doorashada weyn ee November dhacaysa ay iswajihi doonaan xubinta ka socota dhinaca xisbiga Jamhuuriga. Haddaba si aan wax badan uga ogaano waxa ay doorashadan uga dhigan tahay Cabdi Daysane iyo asaga iyo ragga kaleete Soomaalida ah iyo gabdhaha Ilhaan ay ku jirta ayaan khadka kula xiriiray. Ugu horreyntii waan kuu hambalyeynayaa, soo dhawow Cabdi, bal waxaad iiga warantaa waxa ay kaaga dhignayd doorashadan si gaara.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Doorashadan runtii guul taariikhi ayay ahayd. Badanaa kursigan primary muusan aadi jirin ama isreereebka muusan geli jirin. Dad badan oo danaynaya oo u tartami jiray ma jirin. Xisbiga Republicanka ayaa kursigan haystay muddo ilaa 30 sano ah. Wixii Republican oo Democrat oo tartamana waa la isku dayin jiray kursiga. Marka aniga waxaad moodaa marka horena xisbiga in laygula loolamay endorsementigiisa, laakiin xisbiga aniga iyo calaama saaray 93% cod aan helnay. Kadibna haddana ay dhacday inuu qof kala shaksi kale isa soo sharaxo si uu primary inoola aado. Marka primarygii way xalay guushii ugu horreysay bay ahayd. Waxaan u baahannahay haddana inaan badino, November aan ku rayno si aan kursiga annaga ugu fadhiisano. Aniga waxaan kasoo jeedaa xisbiga, of course, Democratica. Hadda Minnesota waxaa loo yaqaanaa DFL. Qofka ila tartami doonana xisbiga Republicanka oo aad ugu xoogan areadan ayuu kasoo socdaa.
Waa tahay, kursigan waa kursi markii horeeta aad horey u weysay, haatan se aad heshay. Inaad waktigan heshay maxay kaaga dhigan tahay adiga si gaara, Soomaalidana maxay uga dhigan tahay?
Runtii horta kursigan November aan gaari doonaa insha Allahu inaan helno. Hadda isreereebkii ayaan kusoo gudbay. Inaan isreereebka kusoo gudba laftigeeda hase ahaatee.
Taasaan ula jeedaa macnaha taariikhiyan in isreebreebka xataa aad kusoo baxday.
Sax wey, taasaa taariikhiya, sababtoo ah kursigan sideedaba markii ugu horreysay qof madow u tartamo markaan aniga u tartamay ahayd doorashadii hore oo lasoo dhaafay. Inaan endorsementii kusoo baxa waxay ahayd arrin kaloo taariikhi ah. Qofka ugu horreeyay endorsement oo madow ah oo kursigan helo ayaa noqday. Inaan hadda weliba si cod caadi ah, qof iyo cod ah aan kusoo baxno oo aan primaryga uga soo gudubno, taariikh gooniya ayay communitygan u qoreysaa. Waxay tusaysaa in bulshada aan la noolnahay halkaan ay isbedelayso, ay diyaar u tahay hoggaan cusub, hoggaan fresh ah, hoggaan yar, da' yar, waxaasoo dhan inay diyaar u tahay ay tusaysaa. Soomaalida laftigeeda waxay tusaysaa in xubin muuqato ay kusii yeelanayso magaalada St. Cloud iyo nawaaxigeeda. Magaaladan magaalo aad Soomaalida ugu cusub tahay weeye markii la fiiriyo, loo eego magaalooyinka mataanaha oo kale. Annaga magaalada magaalo un ku cusubnahay weye. Marka markii saa loo fiiriyo, waxaad moodaa hadda inay saameynteena magaalada ay badanayso, saameynteena guud ahaan gobolka awal horeba way fiicnayd.
Maxaa kugu dhaliyey inaad kursigan u cararto markii hore, haddana hadda markii aad weyse kadibna aad dib ugu cararto?
Walaal, su-aal wanaagsan weeye. Horta aniga xisbiga active baan ka ahaa, dadka xisbiga aad uga dhex muuqday, weliba localka magaaladeydii nawaaxigeeda dadka aad uga qayb qaadanaya ayaan ahaa. Xisbiga maadaama aan aad ugu dhex jiray, dad fara badan oo xisbigiisa soo sharixi jiray oo tartami jiray ayaa jiro oo aan taageeri jirnay. Waxaa ii muuqatay dadkaas in ay u suura gelaynin inta badan inaysan reenaynin kursiga, sababtoo ah.
Maysan keenaynin dad cusub, codaynta maysan keenaynin. Dadka cusub waxaa kamid a marka annagoo kale Soomaalida, dad caadi isaga codeeya ma aha, inay sababa ay ku codeeyaan ay dhacda ma ogi. Marka aniga marka maadaama aan active ku ahaa, waxaa igu dhiirigelisay marka hore dhowr qof oo xisbiga la shaqeeyo, dhowr qof igu dheheen kursiga inaa u tartanto waayo. Horeyna aniga dee siyaasadda few times baan u tartamay, state city council magaalada marka hore u tartamay 2016kii. Taa laftigeedana siyaasadda waxay soo gelisay dhibaatooyinka lagu hayo oo weliba sii kordhayo dadka soo galootiga ah. Waa waagii Trump markii ugu horreysay la dooranayay, Islamophobia batay ama nacaybka dadka muslimiinta ah, nacaybka dadka soo galootiga ahaa batay. Sidaas darteed marka waxaan istusnay annaga magaaladeenna in aan xubin muuqata ku yeelano kursiga u tartanno, maadaama aan ka mid nahay dadka magaalada ugu firfircoon, wax soo geliyo, xisbigana ka dhex muuqdo. Marka saasaa u tartamay. Tan marka waxay iska noqotay marka inay dadka ii arkaan qofkii ugu munaasabsanaa kursigan isku keeni lahaa labada dhinacba, dadka soo galootiga ah, dadka immigrantiga ah iyo Soomaalida iyo basekii Democratka ee magaalada ku yaraa markeeda hore.
Rajada aad ka qabto in aad si rasmi ah bisha November doorashada adiga idin dhex mari doonta loolanka xubinta xisbiga Republicaanka ka socda waa mid intee la eg, maadaama aad ii sheegtay in deegaanka uu yahay deegaan ay ku xoogan yihiin codbixiyaasha iyo sidoo kaleto xisbiga Jamhuuriga siyaasiyiintoodaba?
Runtii rajada aad ay u wanaagsan tahay, anoo u salaynayo dhowr wax. Midda ugu muhiimsan waxaa weeye kursigan hadda qofka ku fadhiyo lama tartami hayo aniga. Qofka kursiga hadda ku fadhiyo waxay doonanaysaa inay senator noqoto. Marka kursiga marka wuu banaanaaday oo hadda dadka aniga qofkii la tartamaya waa qof ku cusub kursigan. Ma aha qof siyaasadda ku cusub oo waa qof hadda deegaanka hooso xil ka hayo muddo kooban oo hadda ka hayay xil, dhowr meeloo kalena uu tartamay sidii duqa magaalada iyo meelahaas uu ku guuleysan waayey. Marka waxaa noo suuro gelayso, midda u horeyso, in aan horta marka horeyso la loolanno qof aanan hadda kursiga la fadhinin oo advantageka qofka kursiga ku fadhiya uu leeyahay aanan haysan. Waxaa kaloo inoo suuro geli karto markaan kursigan u tartamayna hadda xilligan, xilli ay tahay xilli runtii aad u adag oolan la nacay inta badan xisbiga Republicanka la nacay, maadaama madaxweynaha ayaga haystaan, labada aqal haystaan, garsoorka haystaan, welina ballanqaadyadii dadka ay u sameeyeen aanan weli laga maaldhalinin. Waxaa dhacayso hadda inay dadka maciishadii kor usii kacayso. Magaalada aan deganahay 50% aniga xaafadda hadda aan rabo inaan laga doorto, 50% waa dad kiraystayaal ah. Kiradii qaali weeye. Waa dad da'yar u badan oo caruur leh. Child carekii iyo meelihii xanaanada carruurta waa qaali. Shaqooyinka way sii yaraanayaan. Waxaad moodaa marka meel walba qofka xataa adeegii ay suuqa kasoo gadanayeen ee maalmeedka ahaa in ay yara cuslaanayso. Marka dadkii marka waxay rabaan isbeddel gooni ah, waxay rabaan qofkii ka hadlaya waxaas oo runtii tusayana maxaa laga qaban karaa si loo nolosha dadka loogu fududeeyo. Dowladda sideedaba waxaa loogu talagalay in ay dadka ku adkayso nolosha, maa inay u fududeysaa loogu talagalay. Marka waxaad moodaa hadda in kacdoon uu socdo oo meelo badanna sidaan ka aragnay Michigan iyo New York iyo dadka kusoo baxayay ay ku ololeynayeen sidee maciishada hoos loogu dhigi karaa, dadka jeebkooda lacag loogu soo celin karaa, ayadoo dadka lacagaha leh ama hay'adaha waaweyn laga qaadaya canshuurta wixii loo baahnaa in laga qaado. Marka waxaan isleeyahay annagoo isticmaalayno ama ka faa'iidaysanayno arrimahaas oo dhan, xilliga ugu wanaagsanayd ee kursigaan kusoo bixi karno inay hadda tahay.
Waa tahay. Waxaa jira siyaasiyiin waaweyn iyo xildhibaano ku jira labada aqal waktigan, meeyaro. Xisbiga Dimuqraadiga laba ayuu u qaybsamay oo Socialistaha hadda horboodaya. Xubno fara badanna way kasoo baxeen goboladan dhowrka ah ee New Jersey, New York, hadday noqoto Michigan, hadda Minnesota. Marka ma kuwaasaad u janjeertaa, maadaama aad ka dhawaajisay maciishada iyo dhibaatooyinka dadka haysta ayaan wax ka qabanaynaa haatan?
Aniga ma ihi socialist aan ahay, weli ma dhihin, mana ihi. Waxaan ahay dadka aaminsan capitalistiga ama ganacsiga iyo waxaas aaminsan ayaan ahay sida guud. Laakiin maciishadda waxyaalahan dadkaas iskala jirnaa jirto, sidii for example inay dadka ay helaan caafimaad u baahan yihiin ee ku filan inay helaan. Waxaana ma ahan ideology keliya ma aha wax hadda laisku haysto. Waxaa weeye dadka danyarta ayaa u roon ayaa hadda laisku haystaa. Dagaalaha banaanada ka dhacayo kale aniga waa kasoo horjeedaa. Israa'iil iyo Falastiin wax ka dhacayo oo hadda aad ay dadka ku kala qaybsan yihiin Demoqraatiga dhexdiisa, kuwaas aan la socdaa. Arrimahaasoo dhan waan ka midaysannahay. Waxaan kaloo ka midaysannahay in isbeddel ay u baahan tahay xisbiga, oo xisbiga sidii hore ku shaqayn jiray in wax laga bedelay ay u baahan tahay. Waan taageeray kuwo badan oo dhinacaas u janjeena, waan taageeray shakhsiyan, waa u ololeeyey. Fursaddu maanan helin aan u codeeyo, sababtoo ah magaaladeyda wax oo xisbigaas dhinacaas jiro weli ma jiro. Laakiin in fact actually, taasan dib uga noqdo, xalay waxaan soo dooranay Peggy Flanagan oo senator u tartamaysay oo runtii u janjanta dhinacaas. Ayada laftigeeda maysan dhihin socialist aan ahay, hase ahaatee dadka u ololeynayo Medicare for All ay ku jirtaa, dadka u ololeynayo maciishada in wax laga bedelay ku jirtaa.
Arrimaha Falastiin.
Falastiin dadka aad ugu ololeynaya ku jirtaa. Marka kuwaasoo dhan waan ka midaysannahay runtii. Isbeddel dadka inay u baahan yihiinna waa wax aad u cado, waxay kutusaysaa sidii dadka ay u codaynahayaan dadka noocaas oo kale ah. Qof walbo oo for example taageersanayn hadda ama taageersanayn in wax laga qabto arrinta Gaza looma codaynahayo. Waxaan aragnay Cabdul, waxaan aragnay Mamdani, xalay waxaan aragnay Peggy Flanagan magaalada stateka Minnesota. Marka isbeddelka wuu socdaa, isbeddelkana dhinacaas wuu ka imaanahaya. Aniga marka waxay ila tahay inaysan too much ahayn socialist iyo moderate inaysan ahayn, progressivism wax la dhahaa socdo. Marka hadda dadka progressiveka oo runtii u ololeynaya inay maciishada wax laga bedelo ama sida hadda uu xisbiga u shaqeeya wax ka bedelanto, dadkaas aniga la jira.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Dhinac markaad fiiriso gobolka Minnesota oo Soomaalida Maraykanku halkay ugu badantahay degan tahay ah, mushkilado fara badan baa Soomaalida haysato. Wixii ugu dambeeyey waxaan xasuusanaa dhibaatooyinkii gobolkaasi si gaara Soomaalida usoo gaaray, bartilmaameedsigii ay noqdeen ICE u bartilmaameysatay madaxweynaha dalkan Maraykanka oo ilaa iyo haatan hadal haya si qaab daran oo weliba loo arko inay tahay qaab wax dhimaal ah. Dadyooga soo galootiga ayaa la nacay. Marka haddana dhinac markii laga eego Soomaalida ganacsigooda dhibaatada xoogan uu soo gaaray, waxaa weli ka muuqanaya community ahaan ama maaragtay in Soomaalida markii la fiiriyo jaaliyad ahaan ay u burbursan yihiin, aysan isku xirnayn. Dadkii la dooranayay ama dowladda hoose ama ilaa iyo heer Congress ilaa iyo xataa heer degmooyin iyo gobollo galayana way sii badanayaan. Doorashadiinu maxay taraysaa haddaysan waxba ka bedeli karin xaaladda dadka Soomaalida haysata, gaar ahaana gobolka Minnesota?
Runtii waa su-aal aad u wanaagsan. Horta dadka aan dooranay Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay aniga inay wax badan ka bedeleen sumcadda, sharafta iyo nolosha dadka Soomaalida intaba iyo dadka madoow ah. Runtii dad aad Soomaalida ugu ololeeyo, Soomaalida u hadlo dal iyo dibadba ayaan dooranay hadda intii sida guud. Laakiin waxaa dhibaatooyinka ugu weyn noo keenihayo, sida hadda sheegtay, xisbiga Republicanka oo uu Trump hogaaminayo oo isku dayaya in ay Soomaalida ka dhigtaan wax lagu Maxaa la dhahaa, punching bag ay ka dhigtaan ya. Marka si loogu reeyo marka doorashooyinka, runtii difaaca ugu horeeyo oo Soomaalida loo sameynayena waxay ka imaanaysa dadka aynu doorana annaga. Soomaali keliya maaha, dadka xataa oo ajaanibta oo aad aan iskugu dhownahay magaalada oo annaga codadka fiican naga helo, dadna garab istaagay ayay ahaayeen. Businessleyda saameynta waxaa ayadana waxaa ku dhacday laftigeeda iska siyaasadaysan ayaa ku dhacday. Now aniga laakiin waxyaalaha aan aaminsanahay waxaa jiro, waxaan aaminsanahay sidaasoy tahay haddana in uu stateka ama gobolka Minnesota ka gaabiyey inuu ilaaliyo xuquuqda dadka markay ICE magaalada joogtay, stateka joogtay. Waxaa jirtay dad muwaadiniin ah oo siyaabo xunxun loola dhaqmay. Waxaa jirtay annaga inaan baasaboorradeena jeebka ku wadanay oo haddaan baasaboorka ka tagno nala istaajinayay oo nala dhahayay "Keen waxaadi." Taasna runtii ma ahayn inay madaxa nooga qoran tahay inaan sharci haysane. Waxay ahayd in nala bartilmaameysanayay oo loo arkayay qof hadduuba Soomaali yahay American ma noqon karo. Marka waxaan u baahannahay dadka la doorto. Aniga haddii aan kursiga ku guuleysto, waxyaalaha aan rabo in runtii aan difaacno dadka xuquuqda ay leeyihiin oo aysan noqonin oo federaalka arrintan iska leh, say rabaan waxa yeelaan. Dhibaatooyinkaas waxaan u baahannahay inuu stateka xal ka gaaro oo uu difaaco dadka civil rightskooda ama xuquuqdooda aadamiga inuu difaaco, xuquuqdooda muwaadinnimo inuu difaaco. Intaasna waxaa loo baahan yahay in laga hortago dhibaatooyinka uu federaalka keenaya, xitaa waxyaalaha ayaga ay u leeyihiin awoodda oo federaalka awoodda u leeyahay, sida immigration enforcement iyo waxaas, in xisbiga lafti in gobolka laftigiisa uu dhaho "Qaybtan waa okay, waynu ogolnahay, laakiin dadka waxaad ku samaynaysaan waa qalad." Ma islihi sida loogu talagalay ay u dhacday sanadkan bilowgiisa markay ICE timid, laakiin waxaa sharaf iyo runtii iyo in la sheego mudan shacabka reer Minnesota inay wada istaageen, ay isku duubnaadeen, ay difaaceen dadka soo galootiga ah. Sidaad og tahay, dad muwaadiniin oo Minnesotan ah ayaa ku dhintay ayagoo dadka hortaagan oo ICE ka difaacay. Marka siyaasiyiinta wax badan ay qabteen, laakiin wax badanna way u dhiman tahay inay qabtaan.
Weli waxaa la sheegayaa in dhibaatooyinkii ICE, dadkii la xirxirayay, ay socoto, ayada oo weliba ay si qarsoodi ah gobolka ku joogaan meelo badan oo kamid a. Ilhaan Cumar ayaa ka dhawaajinaysa 2 beri ka hor in dhibaatadaasi ay laba jibaar ka badan tahay hadda. Warbaahintu si toosa ayay u qortaa. Marka maxaad ka bedeleysaa haddiiba aad timaadid aqalka baarlamaanka ee gobolkaasi Minnesota November wixii ka dambeeya? Maxay tahay waxaad u tari kartid Soomaalida dhiban ee gobolkaasi ee Soomaali Maraykanka ah?
Runtii hadda waxyaalaha aad u socdo, horta enforcementigii xooga badnayd ay dhowr kun oo agent ICE ah ay gobolka joogtay horta hadda ma jirto. Way joogtaa weli ICE, laakiin tiradii iyo shaqadii socotay ma socoto hadda. Hadda waxaa loo baahan yahay marka in xabsiyaday dad ku jiraan weli, xabsiyadii laftigooda lama ogo sidii wax loo samaynahayo. Waxaa jirtay muddo badan in loo ogolaan waayey xabsiyada dadka madaxda ah, sidii Ilhaan dhowr jeeraa laga celiyey inay xabsiga gasho. Hadda way fududaatay, sidii hore way dhaantaa, laakiin madaxdii hore maaragtay human hawshan waday, sidii gabadhii kursiga laga diray iyo dad lamid ah, inay u diideen in la galaba xabsiyadaas. Minnesota dhexdeeda, baarlamanka Minnesota wuxuu awood u leeyahay in xabsiyada uu manage gareeyo, u diido. For example, hadda haddii xabsi cusub in lagu dhisa la rabo Minnesota, waxaa go'aan ka gaaro gobolka, baarlamanka Minnesota go'aan ka gaaro. Marka aniga waxyaalaha aan mar walba kasoo horjeedayo waxay noqonaysaa private prisons. Waa kasoo horjeedaa sida macnaha dadka hadda oola dhaqmayaan, sida loo gelaya. Waa loo baahan yahay prisono, maxaabiis waa loo baahan yahay, dadka xun meel la geliyaa loo baahan yahay ama waxa dembiga gelayo. Hase ahaatee immigrationka kamid ma ahan, ma ahan criminal ma aha. Dadka waddankaa soo gelayo sida loola dhaqmayo ama xabsiyada loogu hayo si fiican ma ahan. Insha Allah waxyaalaha aan isleeyahay si fiican u ogow, si fiican ugu duurgal.
Xabsiyadaas laftigooda intaan anaga awoodeenna inaan ogaano waxay qabtaan, say ula dhaqmaan dadka. Waxaa la ii sheegayey dad Soomaaliyeed oo runtii xanuunsan xitaa oo xabsiyada ku jiro oo loo diiday in ay inay raadsadaan caafimaad oo meesha lagu hayo, oo aad runtii aad looga soo deyriyay. Aniga dad waxaan ahaa aad uga dhex socday arrimahan intay socotay. Callal badan aan dad u gudbinay, madaxda hadda la doortay laftigooda aan u gudbinay, areadeennan xataa dad baa ku xiran. Marka insha Allahu markaan awoodda leenahay, waxaa noo suuro gelayso in aan la xiriiri karno madaxda maxaabuustaas, aan ogaan karno.
Tirada maxaabiista intay la eg yihiin iyo waxa ay yihiin meelaha laga qabtay iyo?
Aniga shaksiyan hadda ma ogi tiradooda, laakiin waxaan ogahay inay dad badan yihiin. Waxaan la shaqeeyey hay'ado samafal, hay'ado xuquuqda bini'aadanka u doodo ama hay'ado immigration ah ayaan la shaqeeyey. Kuwo badan baa soo raadiyey, soo reach out gareeyey, maadaama aan dadkii ICE hortaagnaa taagnaa aan ku jirnay. Dad badanna waan ku xirxirnay, kuwo culimo raadinaya xitaa. Dadka marka la xiro, waxaa laga yaabaa qofka ama xabsiga muddo ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu codsado qof ama wadaad ama imaama ama la dhaho qof diintaada ma la hadlaysaa. Dad badan oo culimo ku xirnaa jirto aan culummada ku connect garaynay. Dad badan oo aan lawyero bilaa lacag ah aan ku xirnay baa jirto, laakiin tiro gudo hadda aan ognahay ma jirto. Inta badanna dadkii dad badan oo lasoo sii daayana waa jirtay oo ay ku guuleysteen lawyeradii inay xaqooda iyo xuquuqdooda dib u siiyaan. Dad dabcan la diray oo la wadayna way jiraan, intooda badan inkastoo ay ahayd dad inta la dafo waqti due process loo samaynaynin, inta la wado lagu tuurayo Texas oo kale. Arrimahaas oo kale arrimo dee oo dastuuri ah, qofka xuquuqdiisa dastuuriga ka hor imaanaysa inay qofka aanan la siinin chance uu lawyer ku wacdo, waxba samaynin, intii la kaxeeyo Texas lagu tuurayo, xabsi Texas la geynayo. Markii lasoo sii daayana waxaan aragnay haddana inay federaalka ay soo celin waayaan qofkii, ay keeni waayaan Minnesota, ay dhahaan ayagoo isagoon qofkii ID wadanin, ID ka qaadeen, lacag wadanin, waxba wadanin, ay ku dhahaan telefon wadanin, ay dhahaan waa lagu sii daayey, laakiin uu Texas joogo. Siduu marka Minnesota ku imaanaya? Lawyero badan oo ka qayb qaatay ama hay'ado waxaa jirtay lacag ku bixiyey aan kala shaqaynay in ay dadkaas soo celiyaan. Marka waxyaalo badan oo sameynina waa jirtaa, laakiin wuxuu ahaa waxaan howl runtii aad looga shaqeeyey, Soomaalida in lagu dhibaateeyo loogu talagalay. Marka shaqadeeda waa way weyneyd. Waxaan isleeyahay wax badan oo la qaban karina waa jirtaa, wax badan oo hadda la qaban karana hadduu Ilaah yiraahdo way jirtaa, oo kamid tahay sida hadda aan sheegay xabsiyada iyo waxaas.
Aad baan kugu mahad celinaya, Cabdideysane, waana kuu rajeynayaa guul doorashada kama dambeysta ah.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha, waa idin salaamayaa, mahadsanid.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Daysane oo isagu markaasi ka mid ah xubnihii kusoo baxay xalay doorashadii ka dhacday gobolka Minnesota, gaar ahaana St Cloud, halkaasi oo uu rabo inuu ku biiro baarlamaanka gobolkaasi Minnesota. Cabdi waxa uu horey ugu tartamay kursigan, balse haatan ayaa markii ugu horreysay uu soo gaaray in xisbigu ay magacaabaan oo ay u doortaan asaga inuu ku matalo jagadaasi oo uu u tartamo, halka sidoo kaleetana codbixiyaashii dhinaca kaleeto xisbiga Dimuqraadiga ay asagu sidoo kaleeto codadka siiyeen. Wuxuuna wajihi doonaa doorasho uu la geli doono xubin ka socota isla kursigaasina u tartamaysa xisbiga Republikaanka November markii la gaaro. Inta ka horeysa waraysigan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.